Marka caawatii ku dhacday, hadduuba xoog wax tarayo, soo shidaa ka dhacda caawa. War Lamine Yamal caawa see wax yeele. Qaybta dambuu dam cuniga ma ahane, qaybta hore waaba kacsanaaba. Calaa yaal 3-3 kusoo dhamaatay. Waliba xitaa nin Barcelona wax saacidaya waxay tahay ba maanta dhan waa lagaaga baxa line offside oo maahane, nimanka mar hore leenkaas uu qaldanaa lahaa waa lagu durduri lahaa. Calaa yaal waa raaxaysan cidii Talyaan maxay ku ogtahay? Gadaal hal xabaa la helaa, waa la galaa. War 2-0 markay ka dhigeen eber iska xarooday macnaha. Eber basay ku heleen, hal daqiiq gool heleen, waa galeen. Ay nimanka balooni ma soo bixin malaya, mid kale heleen koorna waa galeen. 2-2 koorna saddexaad la helay. War nimankaan niyo shaqa ma rabaan. Inter Milan iyo Barcelona lugta hore Camp Nou caaba. Horta Barcelona gurigeed inay dhibco ku qaadi weyso, taas fashil ay u tahay, sababtoo ah gurigaaga darow ku gashay hadda. Laakiin midda kale oo ciyaarta macaan ka dhigaysa waxay tahay still 0-0 waay. Guriga Inter haddii la taga xitaa Inter 15 qofood may ku dheelaya ayada? Waa maye, 10 iyo gool haylemo, 11 iyo 11 lemo, 0-0 waa macnaa isku tasha waay. Laakiin haddii ilaa ka waran Barcelona gurigaaga lagugu soo dilay, taasaa fashil aanay dan aweeyaa sii naqanaya, buuqaa kugu sii furmaayo. Laakiin 0-0 ma aha, adiga gadaal ku jirba waayihi, annagoo kusoo weerara maanta dhan ha dhamaato extra waay. Marka wala ciyaar waay. Qaybtii horaaba hadda aabo 2-2 ka dhacday, afar gool iska dhaliyay. Qaybta dambena waa dhaliyaan, hal one minute waa hayse waaye macnaha. Inter markay dhalisaba gadaasheeda furmaysa. Marka hadda waxa waaye markii la aadaya San Siro wax isbedel ma lahan, 0-0 waa ciyaarta. Haddii iyo kow 90 daqiiqo xisaabta 0-0 meesha ka bilaabanay tira macnaha. Marka adi Inter gurigaaga loo socdaaye, ma inaad gadaal gashaa kusoo talageli mas inaad soo weerartantaa kusoo talageli? Marka saa laska rabaa. Waa sax, jamaahiirtaada dhex joogta inay intaas oo dhiirinaan ay ka heshito waa macquul, laakiin waxa la iska rabaa waxay tahay nimanka inaad soo aadid oo soo baxdid, soo furfurmatid. Barcelona waa aragtay, afka hore pressing lagugu sameynaa, ay afka hore lagu raaca, car soo dhaqaaqa lagu dhahaa. Marka Inter kulanka dambe waxay ku qasban tahay weerar inuu soo aado. Haddaa soo aadidna gadaashaada ayaa ku jooga waay. Laakiin yow saddexda difaac oo Inter walaa saddexdaaba shub eebo, Bastoni iyo Acerbi iyo saddexdan iyo mashar yara, wallahi Bisseck iyo mashar yara. Dhamaadka ciyaarta Bisseck aana daala arkay boonanta jiida maahane. Bastoni iyo Acerbi soo socon ku leeyihiin yo meesha ka imaataan naqaana anaga waa lagu celinaa macnaha. Warna Inter daawashayba leedahay horyaalka, laakiin daradaa la tuma arkay horyaalkii saddex kulan ay bedela yihiin, laba kulan waa la garaacoyaa. Laakiin leenkooda horta difaacooda waa saxan yahay Inter Milan. Ma ogtahay Barcelona gool lagama haysan karo sanadkan? Barcelona gool maba laga haysan karanba. Laakiin Inter markaa fiirisid 3-5-2, war falsafadan falsafad ma aragtay in tiim hadduu dhaho waa ku dheela xitaa waqti dheer la fahmi u baahne. Ayaga hata maba lagaa waalaya, 3-5-2 bis waaba la isfahansiiya macnaha. Marka Lamine caawa waa ninki waa ka yaabiyo oo Dimarco ah xitaa in la bixiya xitaa tagtay. Marka ciyaarta 3-3 kusoo dhamaatay. Ninka Raphinha ahaa gool maa la dhaliyay. War koorna dhan oo banaanka la iska dhigo waa la iskaga wareegile macnaha. Samar haddaad taawatidna waxaa la waa ku jirtaa, haddaa birta kusoo dhacaysa madaxa ugu sii dhacday macnaha, own goal loo soo qoray. Hal daqiiqa hayso. Waxaas ana waxa dhibaya waxaa mataqaanaa marka saas oo kale gambar ku yaalo, war gool ma la dhaliyaa ilaa 10 daqiiqo horta goolkaas hayba horta. Xitaa hadda fiiri kan labaad markay 2-0 ka dhigeen 22 daqiiqo miya ahayd, ay 8 daqiiqo miya, 26 daqiiqo miya waa lagu macnaha horta 10 gool ma dhalisaa 10 daqiiqo hey. Haddaa haysid 10 kale kusii dari kartaa, laakiin 2 daqiiqo washaha laa xal 3-3 kusoo dhamaatay ciyaartii. Barca hadda ayadana labada dhinac baa darajadooda waa 50-50 waay, sababtoo ah ma jirto koox haddii la dhihi lahaa Barcelona gurigeeda ku badisay xaggaa la ma miskeeni lahayn, 50-50 ma naqan lahayn markaas. Laakiin ciyaarta draw waaye, 3-3, 0-0 laga bilaabanay xagga marka la tago macnaha. 3-3da waa qorantaa, iska dhaaf. Laakiin markay ciyaarta bilaabato 0-0 aa qoran. Marka koley wax walbo xitaa ciyaarta markay dhamaato Riyaa wuxuu dhahay wax walbo waxaa lagu xaqiijin doonaa lugta dambe ee San Siro. Marka San Siro arkeena wixii kasoo baxo wala inta taa masharyaro masharyaro. Horta nimanka aa arkay oo jabhadda xitaa waxaa kasii dhaawac, waxaa lagu leeyahay saanaba dhaawac waxaa ku ciyaarayeen Dumfries iyo Duran iyo Thuram, dhaawacay ku ciyaarayeen macnaha. Dimarco war ana ninkaana caawa iga yaabiino Dimarco, wallahi billahi. War Lamine Yamal iga dhalo waa wadaa. War ninka waaba kaan weyn ma ka xishootid? Cunuga xishood ma yaqaan moogta. Ninka weyn oo u jeedo hal wali iga oo iskaga socdaa dhab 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 dhab, ninkii wax ka qabtaa la waaye. Wallah waa la bixiyey. Horta macalinkaas inuu bixinayo saa u dareemaya ninkan. Marka la bixinayo meeqa mataqaanaa? 54 daqiiqa eed marka la bixinayo. Ninka 45 daqiiqa dhanaa la iska haystay, waa lasoo laabto, waa la xitaa marka lasoo laabto weerarkiisa waa sii socday ninka lamina.
Marka wuxuu yidhi ninkan waa daalay Dimarco, ma inuu horta goormuu baxaa, balaaya gadaashiisa joogtay wala caawa waa jabhadan yahay. Laakiin Dumfries xitaa waa la bixiyay, xil dambe waa dhaawacmay. Wuxuu sameyn kara waa sameeyey, laba gool waa dhaliyay, hat-trick xitaa waa raadiyey. Marka Barca caawa waa horta taaka waa loo dhigay 3-3. Inter ay wuxuu kusoo talagashabo away ma tidin ahaa sheekada Borussia camal ayaa ka dhicin macnaha, oo inta gurigii Barcelona lagu hormaray 4-0 la geystay, intay imaadeen 3-1, waxba ma taraysaa lalahay. Borussia hadda waxa dilay waxay ahayd goolashan lagu firdhiyey maahane. 3-0 haddii ahaan lahayd ciyaarta mara waxay gaarsiiyeen 2-0. Haddii lugta hore 3-0 ahaan lahayd, xoogaa markaas kalsooniyaa soo geli lahayd, laakiin tii horaa soo dhimatay oo waxay tagtay afar gool, taasaa dishay. Ayuu inta imaad 3-1 ku badiyay xitaa waa harteen alla macnaha wax badiskiina ma taraya. Marka Inter waxay ku cararaysaa waxay ahayd gurigooda ma socotin ahaa ciyaartaas tii Borussia kale ka dhiciyay dilmin ugu yaraan draw xitaa okay waa haddii aan laga badin. Marka ayaga farq hal gool iyo waxaas xitaa isdhahan, laakiin maxaa hal gool bareeja ma helina. Kulley xagga haddii la tagana Inter ma ku ciyaari doontii 15 qofood iyo 16 qofood, 11 kiin la kusoo gelaysiin garoonka macnaa nimankaana 11 waay. Ciyaartan eber eber ka bilaabanaya haddii koo soo shido waay. Marka lugtaas wax walba lagu go'aami doonaa. Caawa ciyaarta draw kusoo dhamaatay. Xitaa waxaa dhihi lahaa ninkii Ronaldo caawa arkayay koobkii oo waxa laga reebay. Waxaasna meesha naf kuma hayo wallahi billahi. War Al Nassr waxaas meesha shaqo kuma laha. Waxaa garaacaysa arkay Kawasaki Frontale Jabaaniska ah ku raaxaysanayeen saddex gool laba gool lagu bidiyay. Xitaa dhamaadka ciyaarta goolaha intuu ka taga asagaa cunaya xitaa Ronaldo unbelievable waa leeyahay maaragtay, wuxuu khasaaray asaga xitaa rumaysa waaye. Marka ayagana waa la reebay nimankii Al Hilaal ahaa haddii xal la reebay, caawa nimankaana lagu daray. Al Nassr ilmo loo ku aado Ronaldo wadada waa u jilcan tahay, Hilaalna wuu la xisaabtami karaa. Maxaa la gaaraa horta hadda koobka raggaas inay qaadayaan ilmaha Jabaaniiskan waa ayadaa lagu kala baxaa. Al Nassr ilka arkay ma ogiye, xag ayaa ku jooga Franck Kessie iyo Firmino, Riyad Mahrez, Ivan Toney iyo waa ku raaxaysanayaan kuwaas, iska dhaaf. Marka Al Nassr waa la reebay ayada ilmahaas hadda finaalkii tageen. Finaalkii waxaa ciyaari doona hadda Al Ahli iyo sidoo kale Kawasaki Frontale isqaba doonaan. Marka Ronaldo isagana caawa waa laga cirib tira laleeyahay tartankii AFC Champions League. Marka kolley kaas iska soo dhex gelisay ehede Barca caawa Allah war ciyaartaas dhan ba aniga wax iga yaabi waa cunugaan lamin dhahan waraa nin kaa weyn oo ku dhali karo oo adi adoo naf eh saddex jibaarkaaga waa ninkaas. Fiiri Dimarco hadday is ag istaagaan, fiiri adi saddex jibaarkiisu waa macnaha. Adeer meesha xoog ma wadhaa saaxiib, xoog ma wataa, ana farsama wataa soo shido. Allah asoo garoonka si baxaya xitaa waa arkay. War horta Dimarco waa ka sheekeynaa tan Cambia soo qorba ani Facebook page-ka. Dimarco wuxuu taagan yahay ciyaarta aniga hadda kusoo laabto anaa gardaran ee waa laga diiday umaleyna waa lagu soo celiyey. Calaa xaal waa arki doonaa wax walba lugta dambe ee la go'aami doonaa sida wariyaha ciyaarta markay dhamaato uu dhahay wax walba waxaa lagu go'aami doonaa uu leeyahay San Siro, waana sax. Xaggaas marka la tago godka naarta godka saan waaye garoonka saan laadi mana laba nadaa iskale AC Milan isle. Marka meeshaas kusoo gabgab ciyaartii xalaa waa barooneede tii xalay meel ay u dhacday naadi gurigeeda joogta aa la dilaba tii xalay. Laakiin meeshan Talyaani asala intuu yimid saas waa dhignay. War nimankan hadday rabaan eber marar mar eber eber xumaato Talyaana laga keenay eber eber mar lagu dhameynaa. Calaa xaal waa arki doonaa lugta dambe San Siro wixii kusoo baxo. Bal caawa horta ciyaartii 3-3 kusoo ilaatay. Bal maxaa laga dhahay, maxaa update wararkii ninkii DJ Kunda xitaa waa arkay soo dhaawacmay ciyaarta laga bixiyey. Ninkii ahaa Lautaro Martinez xitaa dhaawac ciyaarta looga saaray, inkastoo habeen dhaawacna iska ahayd, laakiin waxaas wixii maaragtay soo laaban karo, wixii soo kabsasho leh, wixii oo maqanaa doon lugta dambe bal arag. Xitaa Dumfrieska naftirkiisa dhaawac ahaana loo bixiyey markii dambe asaga iyo yarkan kala turan, inkastoo ay daaleen, laakiin dhaawac ahaana waa loo bixiyey Dumfrieska, jugtay kusoo kacda umaleyna. Marka bal beriya arki doonaa bal wixii laga dhaho, yaa dhaawaciisa daran yahay, yaa soo laaban kara, kulli arki doonaa. Bal habeen wanaagsan.